Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd. Waayahay, waxaan ku guda jirnay baabka annooc araabic, nooca afaraad ee kamida sideedda nooc ee uu shiikhu uu sheegay baan ku guda jirnay. Shiikhu sideed nooc buu sheegay, uu leeyahay sideeddaas nooci waxay noo faa'iideynayaan buu leeyahay. Walaa qofkaas qaaday sideed nooc buu shiikhu meeshan ka sheegay oo mid kastaba uu leeyahay noocu alawal, noocu athaani, noocu athaalith, noocu araabic. Ilaa hadda waxaa umalaysaa intaan hore dhan tartiibi ku socota. Noocu alawal hal wajuu faa'iideynayo, noocu athaani laba wajuu faa'iideynayo, noocu athaalith saddex wajuu faa'iideynayo, noocu araabic afar wajuu faa'iideynayo. Marka dambe isbedeli doontaa ahay. Marka waxaa noogu dambaysa ku guda jirnay an. Marka inta shay inta anaa wax faa'iideyso ayuu shiikhu marka noo sheegay. An markay maftuuxa tahay buu yidhi, oo an ay tahay saas wey. An mar waxaa leeyahay waa xarfu masder baa leeyahay, waa midda ugu sahla xarfu masderka, waa midda ugu badan tahaba, oo waa nasbi midda la yidhaha wey. Adawaatu nasbi aabbahood wey ama hooyadood anta tan iyada ah, an walan waidan wakay na waa hore idiin soo martay. Zaa'idatun ayuu haddana ku sheegay, oo bacda lama markay timaado ama falama ayay u badan tahay markay zaa'ida noqoto wey. Mufasira bay faa'iidaysaa buu yidhi. Mufasiradana maxaan ku sheegnay? Waxa weeyaan waa kelimaad oo macnaha qowlka ayay wataan, macnaha qowlka ayay wataan, oo qowlkaasi waa maxay? Waa duuna xuruufihi wey, xuruuftii baysan wadan. Awxaynaa, amarnaa, bal alhamnaa, awsaynaa ayaa kula mid yihiin. Kelimaadkaas iyaga ahi baa gadaashood waxaa dhacaysa jumladaas gadaashood waxaa dhacaysa an. Antaasna waxaa shardi baan nidhi inaysan ba aysan gelin. Ba hadday gasho khalaas an masdari isu bedelaysa mubaasharatan wey. Haddii kale soo maxaa leeyahay tu antaas iyada mufasira leeyahay, oo maxaa laga wadaahi? Wixii la dardaarmay inta badan waxay culimmadu waxaan la dardaarmayaa oo qaybtan dambe ahi ama qaybtan la waxyoonayaa ama waxaan dambe oo antu ay fasiraysa wax ka dambeeya mufasira u noqonaysaa. Jumlada mufasarada ahi mafcuulkeeday fasiraysaa wey. Masalan wawxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka, wawxaynaa ilayhi shay-an, waxbaan u waxyoona wey. Oo waxa loo waxyooday muxuu yahay? Waa wa an isnaci ilfulka wey ahay. Marka calaa kulli xaal antaas mufasiradaanu anaga soo marnay wey iyo qaabkii u dhacaysa wey, wax sahlan bay ahayd. Marka anti waxaa ka hartay midda afaraad waa maxay? Wa yuqaalu fiiha taaratan mukhafafatu min athaqiilati baa leeyahy. Waa mukhafafa min athaqiila. Thaqiila maxaa laga wadaa? Markaad soo baranaysa nawaasikhda mubtadaha iyo khabarka kelimaadka gala ee bedela oo midna u qaata isim, midna u qaata khabar, ama u qaata laba mafcuul, markaad soo baranaysay baa waxaa lagu yidhi kaana iyo khawaadkeeda ayaa ka mid ihi oo tarfacu lisma wa tansibu alkhabar wey. Inna iyo akhawaadkeeda ka mida wa caksu kaana iyo akhawaadkeeda wey, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar wey. Markaasaa lagu yidhi danna iyo akhawaadkeeda ka mida, labadiiba intay nasbisay laba mafcuul u qaadanaysa, mafcuul awal iyo mafcuul thani u qaadanaysa wey. Intaas marka soo bar soo maaha. Marka inna waa macna waa thaqiilo wey, anna waa thaqiilo wey. Marka annadu lagu bilaaban karo, anna lagu bilaaban karo, anna daba dhexda dhacaysaa, ma dhex dhacaysaa, laakiin inta waa lagu bilaaban karaa wey. Annadaas oo cusleed oo thaqiilada ahayd oo ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna, ana annaas oo tansibu alisma wa tarfacu alkhabar ahayd ayaa la khafiifiye wey, oo an la yidhi culayskii iyo shiddadii baa laga daayay, an baa la yidhi. Laakiin weli shaqadu shaqadii wadanaysaa leeyahy.
Fii qawlika mukhafafatun baa la leeyahay buu yidhi, mid la khafiifiyey, min athaqiilati, nuuntii cusleed, tii cusleed baa laga khafiifiyey. Fii naxwi qowlihi tacaala uu yidhi: calima an sayakuunu iyo waxasibu anlaa takuuna fitnatun, anlaa takuunu fitnatun fii qiraa'ati rafci. Aayadda qur-aanka calima an sayakuun anta ku jirtaahu waa annadii aad taqiinay oo lasoo khafiifiye wey. Macnaheed marka maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan tansibu isma wa tarfacu alkhabar weeye. Isimka macnahay kordhigaysaa, khabarna way godaysaa, waa rafcinaysaa wey. Kow, waxasibu anlaa takuuna midda ku jirtaana marka fitnatu la yidhaahdo, cafan, takuuna la yidhahdo, takuunu la yidhahdo, meesha takuuna ahayd marka qiradan akrinaa xafsada waxa weeyaan takuuna wey. Waxasibu anlaa takuuna oo antaasa waxay ku camal fashay, waxay ku camal fashay takuuna. Anti marka masdariyada naasibadaheed marka wey leeda, marka naafiyadaahu wax ma ta'hiira soo maaha. Laakiin hadda waxaan takuuna kordhigayo anta ka horaysa wey, markaasna anti aan kow ka bilowno wey, oo wejiga koowaad ahaa waa masdariye wey, ila xarfu masdar wa nasba la yidhahdaa. Takuuna ayada kor dhigtay, laadaa marka waa naafiye wey. Mar hadday naafiye tahay, naafiyaduna macna ahaan way ta'hiirinaysaa, waxbay nafyinaysaa soo maaha, laakiin icraab ahaan wax ma ta'hiiriso. Markaasaa leeyahay waxasibu anlaa takuunu, qiraa'ada ahi takuunu markay tahay antan waa mukhafaf min athaqiila leeyahay marka wey, waa mukhafafa min athaqiila wey fi qiraa'ati rafci. Wakadaa sidaas oo kale bay ahaanaysaa wey, xaysu meeshii, xaysu markii waqacad ay dhacdo, meeshii ay dhacdo wey, bacda cilmin, cilmi gadaashiis markay dhacdo, kelima cilmi wax ku tusinaya, calima an sayakuunu, calima an lan tuxsuuhu, cilmi wax ku tusiya, aw dhannin ama dhanni, aw bacda dhannin, dhanni gadaashiis dhacda, dhannigaasoo yunazalu la dejinayo mansilata alcilmi, cilmi booskiis baa la dejinaya, waa dhanni cilmi oo kale ah wey. Xasibaa kula mida, dhanna ayaa kula mida, calima idoo ogaana saas weeyaan. Calima iyo wax allaala wixii cilmi faa'iiday kara wey oo mansilat alcilmi waa marka kuwii dhanniga marka xasiba iyo dhanna iyo weeyaan. Ilaa xasiba iyo dhannadu marba yaqiin faa'iidaysa soo maaha. Marka ninkan laleeyahay yaxsabu an lan yaqdira calayhi axad, ayaxsabu an lam yarahu axad, marka leeyahay isagu hadda qaabku dhaqmaya markaas waaba sax, saas ictiqaadsan yahay, saas maaha. Marka rabbi leeyahay dhanniga ya aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim, waa dhannigaas hadda yaqiin oo kale waa yaqiin buu yaqiin ba wey. Marka dhannigu naftirkiisu marba buu yaqiin ama shibhul yaqiin, yaqiin wax dhow buu noqdaa. Wax allaale marka wixii meeshaas haddii aan dhacdo gadaasheeda, waxaa la leeyahay buu antaas iyadaahi waa mukhafafatu min athaqiila waaye. Marka aan dib u laabto marka weyn, waxay yidhaahdaani marka la joogo anta mukhafafa min athaqiila ahi hadday dhacdo kuwaan hadda aanu soo sheegayno, calima gadaasheed bay dhacday, waxay dhacday muxuu ahaa isheeg, xasiba gadaasheed bay dhacday, oo waxa weeyaan maxay dhacday dhanni iyo muxuu ahaa iyo mase muxuu ahaa wax allaale wixii cilmi macnaheed leh oo dhanna iyo xasiba la isticmaalay ahayd bay gadaasheed dhacday. Waad fiirinaysaa wey had meesha joogto wey. Haddii hadda allaa takuunu ay tahay, hadda antaas waxaa le mukhafaf min athaqiila wey. Fiiri, haddii laakiin siin ama sawfa ama lan xurufahaas ay galaan, sideedaba waaba iyadoo halkan taagan bay yidhahdaan. Haddii lan ay gasho, fiiriya, allan tuxsuuhu, fiiriya, fiir, allan tuxsuuhu, hadda allan tuxsuuhu, lantaasaa tuxsuuhu ku camal fashay wey. Calima an sayakuunu, siinka gala, siinkaas waxay ka dhigaysaa anta tan mukhafafa min athaqiila wey, mukhafafa min athaqiila. Waxaa markay ku leeyihiin culummadu way isku khilaafeen, ma camal falaysaa mase camal fali mayso weye. Ninka ku dhahaya mukhafaf min athaqiila hadda wuxuu leeyahay mukhafaf min athaqiila markay tahay anigu waan camal siinayaa wey, waan camal siinayaa wey. Oo maxay tahay? Isim bay leedahay, khabarna way leedahay. Waxay ku leeyihin marka hadday mukhafaf min athaqiil ay tahay, waxay ajmaca nuxaat bay ku leeyihiin marka cala ana almukhafaf midaan mukhafafadu laa tansibu ilaa damiira shani bay dheh. Isim kasta ma qaadan karto, damiir liya damiiru sha'ni ayaa u qadaran bay dheh.
Hadday wax qisa laga hadlayana inaha ah, an cafwan, annaha ah. Hadduu yahay madkal mudakarna annahu ah, annahu damiiru shan alyira soo maha. Hadda fiiriya, waxaad leedahay calima an lan tuxsuuhu, soo maha quraanka? Calima an lan tuxsuuhu, calima rabbi wuu ogaaday. Calima laba mafcuul bay qaata soo maha? Labada mafcuul booskooda waxaa degaya sadda masaday, maxaa leedahay? Sadda masada mafcuuli calima jumlatan iyada ah. Fiiriya, calima an sayakuunu, calima an lan tuxsuuhu. Markaasa calima waa ficlu maadin oo min afcaali qulub iska jiriya, oo mafcuul laba mafcuul bay nasbiyaan. Waayahay, calima ficlu maadin mabni cala alfatxi laa maxala min icraab wey. An lan tuxsuuhu antaasi waa mukhaf min athaqiila wey, wahiya tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wey. Ismkeedu muxuu yahay leeyahay? Waa damiiru sha'ni baa leeyahay, oo inahu wey, annahu wey. Calima rabbi wuxuu ogaaday wey, wuu ogaaday annahu arrinku inuu yahay lan tuxsuu inaadan koobin idinku marka wey. Lantaasi baa tuxsuu ku camal fashay wey. Lan maxaa noqonaya, Sheekh Xaaji Axmed iyo Maxamuud? Lan xarfihi nafyin wa nasbin wa istiqbaalin ka dhihi jiray soo maa? Tuxsuuna maxay noqonaysaa? Tuxsuuna waa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuuna wey. Sababto waa maxay? Min alafcaal khamsa wey. Markaasaa leeyahay haaduna damiirun muttasil mabniyun cala dami fi maxalli nasbin wey, mafcuul weye. Calima an lan tuxsuu maxaad marka leedahay? Jumladan ihi an lan tuxsuu oo ka kooban annahu oo hudaas waa ismu ina wey. Lan tuxsuu, calima an lan tuxsuuna maxay tahay jumladaasi? Ya calima an lan tuxsuu, an lan tuxsuu anta maxaa niri? Waa an oo mukhafafana thaqiil ah, tansib isma, ismkeedu muxuu yahay? Waa damiir sha'ni oo go-an wey annahu isi aw khabarkeeduna waa jumladan wey, lan tuxsuuhu wey. Ha, lan tuxsuuhu kadib waa leedahay wa jumlatu lan tuxsuuhu waa mataqaana fi maxalli rafcin khabaru anna leedahay, khabaru anna leedahay, khabaru anna. Kadib waad leedahay jumladatan iyada ahi oo ahi anna iyo wixii ka dambeeyaana, jumladaasi ila anna iyo isimkeeda khabarkeedu sadda masada mafcuulay calima, calima labada mafcuul iga dega marka wey, booskooda iga dega marka wey. Saas leeyahay. Calima an sayakuunu, fiiriya, hadda siin baa meesha yimid. Mar hadduu siin meesha yimid, calimana meesha ay taallo, ya waxa waajibay dhe markaas in la yidhaahdaa anta tanu waa mukhafaf min athaqiila wey. Marka inay camal falayso baa qowlka raajixa marka wey. Maxaa leeyahay marka? Calima waa ficlu maadin saad sheegna wey. An sayakuunu antaasi waa mukhafafatu min athaqiilati wey, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wey. Damiiru shaniga maxduufka hudaasina waa ismu, waa mabniyu cala dami fi maxal nasbin ismu anna wey. Annada mukhafaf min athaqiila, antan ismkeedu wey mukhafaf min athaqiila wey. Sayakuun maxay noqonaysaa marka? Wasiin waa xarfu tanfiis fikri jira wey, waa xarf weeye oo mabniy cala alfatxi laa maxal micraab wey. Yakuununa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wey, wcalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wey. Firi calima an sayakuun aw isimkeedu marka ama ila waa taamo wey, taamo wey, ama la yidhaahdo waxa weeyaan waa naaqiso, isimkeedu muxuu noqonaya? Calima an sayakuunu minkum mardaa soo maha? Minkum mardaa. Marka muxuu noqonaya? An sayakuunu, yakuunu waxaa ahaanaya mardaa kuwa jiran ba ahaanaya, lakum kaa'iniin, lakum kaa'iniin, mardaa kaa'iniin noqonaysa marka wey. Ya mardaa kaa'iniin, mardaa waxay noqonaysa marka waa ismu kaana wey, ismu kaana wey marka wey. Aw khabarkeeduna lahum taasi ku tacalluq minkum, calima annahu sayakuunu minkum, minkum ku tacalluqaysa marka wey, minkum marka kaa'iniina, cafwan, kaa'inuuna hadaas axsan, kaa'inuuna wey. Ila kaa'ina maxaa la dhihi lahaa markay taha kaana wey. Marka maya, cafwan, kaana way taaba, sayakuunu way taaba liannahu hadday dib celisay sayakuunu minkum marda, ay sayakuunu marda kaa'iniina minkum wey marka wey, kaa'iniina wey saas maa. Markaasaa maxaan leenahay marka? Sayakuunudaas minkum mardaa jumladaasi waa fii maxalli rafcin khabaru annadaas weeye oo mukhafif thaqiilad ah wey, khabar antaas weeye. Jumladaasi anta ka bilaabato an sayakuunu ahna ya waxay noqonaysaa Waa sadat masada mafcuulay calima, calima booskeedii ayay degta wey, bay degta wey. Waxay marka leeyihin culimmadu, haddii ficiliyada tan iyada jumlada hadday gasho anta tanu jumla ismiye ahi, ayadana waxaa leeyahay mataqaana, waxaa laleeyahay waa an mukhafif min athaqiila. Oo waxay leeyihin xataa uma baahan markaas wax shardi uma baahan ay ku leeyihin. Calimtooda calimtaas meesha geliso, calimtu an zaydun musaafirun, xasibtu an zaydun naajixun, ya an zaydun naajixun. Antaas maxaa le marka mataqaanaa? Waa mukhafif min athaqiila leeyihin. Haddii jumla ismiya gadaashay ay dhacdo, mukhafif min athaqiila mubaasharatan adan leedahay. Calimtu ficlu wa faacil, an zaydun naajixun, an zaydun musaafirun, an zaydun daahibun, an zaydun munطaliqun, an faatimatu musaafira. Maxay noqonaysaa marka anta tani? Waxaa le muxuu ahaa? Calimtu waa ficlun wa faacil. Antaas maxaad leedahay? Waa mukhafif min athaqiila wey, oo tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wey. Kadib maxaad leedahay? Isimkeeduna waa damiiru sha'ni oo maxduuf ah wey, waana bilijmac baa layidhi. Wax kale nasbi kartaa ma jirto waana ahayn damiiru sha'n wax la yidhahdo. Laa damiir kale aysan rafci karin, wala ismu daahir aysan rafci karin. Markaas waxa keliya loo qadarayaa oy rafci kartaahi waa dadka yiri waa camal falaysaahi. Waxay ku ijmaacaan bay dhaheen inay tahay damiiru sha'n waxa la yidhahdo, damiiru qisna waa la yidhahdaa. Daa'iman damiirkaasna waxaa la isticmaalaa marka arrin weyn la sheegayo wey. Hadda markaan leeyahay calimtu zaydun an zaydun musaafirun, safar caadiya ma aha, safar muhiim oo la isla oga oo muhiim ah baa marka laga hadlayo wey. Haddii ka warka waa qiimo ridda, xoogaa qiimo ridaysa, yaa qiimo ridaysa. Marka war waa war la adkaynayo marka weeye, oo la rabo war arrin muhiim inuu ahaa, ya inuu safariyey oo aad rabto inaad ka dhigto wax weyn weeye. Waayo waxay marka leeyihin marka haddii kale waxay yidhaahdeenu waxaa loo baahanayaa bay yidhaahdeen haddii siin ay gasho, waxay yidhahdeen calima an markay dhacdo gadaasheed bay yidhahdeen, waxaa marka noqonaysa dheheen si loo kala saaro anta oo naasibadaahi iyo anta tan oo mukhafif min athaqiila ahi. Waxyaaba fara badan dheheen culimmadu haddaad ku aragtid wey. Waxay yidhaahdeen haddaad aragtid ficilkii oo ee an gadaash ee dhacday hadday qad kadib marto qad, waxay yidhahdeen antaas waxaa la yidhaha waa mukhafif min athaqiila. Wanaclama an qad sadaqtanaa ay dheheen, qad baa meesha ka gashayaa. Waxaa marka wanaclama oo inaan ogaano darteed wey, hadal bay ku xiray soo maa. An qad sadaqtanaa, antaas maxaa leeyahay? Mukhafif min athaqiila, annahu arrinku inuu yahay qad sadaqtanaa inaad noo sheegto wey, warkaa run u ahaa. Ya saxa leeyahay damiiru shanigaas go'ani waa ismu annahaas, annadaas weeye mukhafaf min athaqiila ah weeye. Qad sadaqtanaana maxay noqonaysaa? Jumladaasina waa khabarka muxuu noqonayaa? Ya khabarka muxuu noqonayaa? Fii maxalli rafcin wey, fii maxalli rafcin khabaru annadaas wey. Iyadoo dhan marka la isku darana sadda masada mafcuul cali midigtaa leeyahay marka wey. Waxay yidhahdeen waxaa lamid ihi waxa la yidhaha lam ama lan ama laa haddii idina gadaasheed dhacdo. Laakiin laa hadda aniga soo marna wey, hadday godan tahay wey. Fiiri, laa haddaan godno waxa ficilkaas wey mudaarici oo kabiir ya waxasiba anlaa takuunu an dhacay anlaa takuunu fitnatu. Marka takuunudaas waxay noqonaysaa iska jiryaa anlaa takuunu waxay noqonaysaa tii taamada ahayd inaan la helin ama aanu xasilin fitna noqonaysa markaas. Taama maxaa laga wadaahi? Taamadu ficil caadiya lamid tahay markaas, uma baahan ism iyo uma baahna khabar. Waxay u baahnanaysaa markaas waxa la yidhaahdo faacil bay u baahanaysaa bis wey. Markaas waxay lamid noqonaysaa wax laazima oo ficil laazima oo kale wey. Jaa zaydun oo kale oo kale wey. Marka kaana zaydun, zayd buu u ahaaday wey markaas, ana waa la helay ay taamaa la yidhaha markaas. Laakiin markaa tira naaqiso waxa weeye waa inay heshaa ism iyo khabar inay hesho wey. Iska ilaali marka wey. Waxay yidhaha marka an cafan lam oo lam ama lan ama laa waxaad arkaysaa ayaxsabu linsaanu, fiiri, ayaxsabu linsaanu an lan najmaca, fiiri, an lan najmaca, ayaxsabu linsaanu an lan najmaca, fiiriya, an lan najmaca cidaamahu. Marka yaxsabu linsaanu hadda yaxsabu hadda maxay tahay? Waa kelima oo bimacnaa oo cilmi ah wey, waa dhanni oo bimacnaa cilmi oo kale, mansilat cilmi natiijo kale wey. Waxay marka u maleeyeen ay ictiqaadsan yihiin wey An lan najmaca cidaamahu wey, waaba la yaabihin see loo jimcay taagan yihin ayagu, waaba ka daacad. Marka waxa ayagu marka masalat alcilmi taagan tahay agtooda. Marka sale anta tani waa mukhafafa min athaqiila wey, fiiriya, mukhafafa min athaqiila wey. Lan, fiiriya, allan, fiiriya, asku waxa an iyo lan bay ahayd, yaa isku daray allan la yidhaha, allan najmaca cidaamahu. An mukhafafa min athaqiila wey. Lan najmaca marka ala an mukhafafa min athaqiila aw isimkeedu haddaan mukhafaf min athaqiila qolada camal siisayo tacmalu camala ina soo maha tansib ismu tarfacu alkhabar waa damiiru sha'ni ley, taas waa bilijmaac, ha ka shakin. Ay waa damiiru sha'ni wey waayahay. Lan najma kadib lan waa xarfu nasbin wa jazmin, xarfu nasbin waa maxay dhihi jireen waa واستقبال ونفي. Najmaca, najmacana waa ficlu mudaaricu mansuubun bilan soo maha. Calaa kulli xaal waa tiyaadaad ogaanaysaa bis weeyaan. Oo maxaad leedahayo jumladaasi an ka dambaysaana waa fii maxalli rafcin khabaru antaas weeye, isimkeedi damiir shani noqday. Kadibna jumladaasaa waxay degtay sadda masada mafcuulay xasiba wey, ilaa xasiba naftirkeedu iyo calimo iyo afcaal qulub wax la dhanba hadda laba mafcuul bay qaataan wey, kuwaan calimo iyo xasiba iyo danna iyo waa wey taas wey. Laadoo kale waxay dhaheen afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan alla firi alla hadda laada marka laada marka waan arnaba laada marka lam waxaasib allaa takuunu teedaadi afalaa tiir talo qira'a kama jirtaa afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan ya talow qira'a kama jirtaa. Marka antata maadaama yarjicu ay godan tahayo laadan iyadaahna meesha timido waxaa leeyahay anta waa mukhafafa min athaqiila wey, mukhafafa min athaqiila wey. Marka hadda xasbi alla takuuna fitnata qiraada gudneed wey. Ayaxsabu an lam yarahu axad, lam ah haddana meesha gasha lam waxay yidhahdeen haddii lamtaas meesha laga wey lahaa antaan waxay noqon lahayd antii caadiga ahaa iska jira oo nasbada ahayd wey, tan oo ahayd maxay noqon lahayd markaas antaasi naasiba tii maaha tii masdariyada ahayd wey bay noqon lahayd wey. Si loo kala saaro marka an annaasiba lilmudaaric oo masdariyada ahayd ogo middaa naftirkeeda markas masder ku dhex jira ogaadaya annada naftirkeeda masder ku dhex jira, laakiin antaasi annada si loo kala saaro annadii tansibu lisma wa tarfacu alkhabar iyo antii tansib alficl loo kala saar, in la kala saar rabaa. Fir anna oo mukhafafina thaqiila an noqotay iyo antii la yaqiino masdariyada xarfu nasbin wa masdar an tafcala an oo umul ahayd muxuu ahayd nawaasibta si loo kala saaray yidhahdeen waa in anta iyo ficilka ay gelaysaa wax dhex galaan baa layidhi. Fiiriya waxaa kamid ah marka siin calima an sayakuun baa kamid ah, calima an sayakuun baa kamid ah, waxaa kamid ah laa waxasibu an laa takuuna an laa takuunu qiraad ahayd iyo afalaa yarawna an laa yarjicu baa kamid ah, laa baa kamid ah, waxaa kamid ah niri sawfa, waxaa kamid ah lan, waxaa kamid ah lam, lanta waa tan had fiiriya shay lan najmac cidaam, waxaa kamid ah lam ayaxsabu an lam yarahu axad. Haddii hadda lamta meesha laga saaro ayaxsibu an yarahu an yara an yaraahu meesha tahay an yara an waxay noqon lahayd si toos u geli lahayd saa dhib kale imaan lahaa wey. Marka waxay si loo kala ogaado waa in wax la dhex gashaa yidhahdo. Ayib, waxay yidhaha marka soo koob marka wey antan mukhafafa min athaqiila ahi waa la kala saaraya. Marka haddii jumlada ka dambaysaahu ay noqotahay jumla ismiye ahi ha ka shakini waa mukhafafa min athaqiila wey. Oo maxay tahay calimtu an faatimatu musaafiratun tiri ya faatimatu musaafiratu. Hadda faatimatu jumla ismiye soo maa, faatimatu waa mubtada, musaafiratu waa khabarkeeda soo maa. Anta marka meesha ku jirta maxay noqonaysaa? Li waxay noqonaysaa mukhafaf min athaqiila wey. Arrinku inuu yahay baan ogaaday sha'niye inay safartay. Kadib maxaa le marka faatimatu mubtada maaha, musaafiratu khabarkeeda maaha, jumladan min almubtada walkhabarka ahi maxaa leedahayo waa fii maxalli rafcin wey. Taasi waxay sii marka weye bay khabar u tahay wey. Faatimatu calimtu an faatimatu musaafiratu saas weye. Waxaa haddana waxay yidhaahdeen ha ka shakina haddana haddii anta tan iyadaahu gadaasheed uu yimaado ficli oo jaamid ah wey. Ficil jaamid ihi muxuu noqonayaa? Waa ficilka aan tasarufin wey, waan gadgadamin wey. Ficilkaas jaamid baa la yidhahdaa.
Hadda laysa kamid, baaraka Allah fiik. Hadda calima, yaclam, iclam, caalim, macluum ma gagadoomi, laakiin laysa ma gagadoomayso. Markaasa waxaad leedahay calimtu an laysa zaydun, an laysa zaydun qaa'iman, wa an laysa lilinsaani ila ma saca, wa an laysa annahu, marka annahu calimtu an laysa zaydun, calimtu an laysat faatimatu qaa'imatan, calimtu an laysat hindun musaafiratan baan idhi. Maadaama laysa meeshan ay timido, ficlu jaamida la yidhahda. Antaas maxaa lena ayadana waa mukhafafa min athaqiila wey. Calima iyo xasiba iyo kuwan hadday iduna gashana bacdiga ay timaado, haddana waxay yidhahdeen waxaa la rabaahi waa in xaraf xurufaha kamid mid kamida gala marka inay siin gasho, sida matalan calima an sayakuunu, calima an sayakuunu. Lan inuu galo, calima an lan tuxsuuhu, lan inay gasho. Hadda mid akhri aayadda maxaad sheegay? Maxay hadda akhrinay? Maxay ayaxsabu an lam yarahu axad, an lam yarahu axad wey, in waxay noocaasa galaan weeye marka wey. Calaa kulli xaal an marka saas wey. Wa mukhafafatun baa leeyahay buuri min athaqiilati taaratan, waa mid la khafiifiyey, min athaqiilati baa laga khafiifiyey, fii naxwi qowlihi tacala uu yidhi calima an sayakuunu. Calima waa ficlu maadi, antaasna waa mukhafaf min athaqiilati wey, isimkeeduna waa damiiru sha'ni oo maxduuf ah waaye. Sayakuunu jumladaasina waa khabaru antaas weeye. Anta waxa la isku darana sada masada mafcuuli calima wey. Waxasibu anlaa takuunu midda taadaas weeyaan, ama anlaa takuunu waa sheegna iyadana wey, fitnatun wey, nafsu shay weeyaan. Xasibuu waa maxay? Waa ficlu waa faacil wey. Lixasiba waa maxasiba waa ficil maadi mabniyun cala dami liitisaali biwaaw ljamaca soo maha. Waaw ljamaca muxuu noqonayaa? Waa damiir muttasil mabniy cala sukuun fi maxali rafcin faacil wey. Anlaa takuunu antaasi waa mukhafaf min athaqiila wey, ismkeeduna waa damiiru shani maxduuf ah wey, mabniy cala dami fi maxali nasbin wey. Laadaasi waa naafiye wey, laa camala laha, ma camal fasho wey. Haye, takuunu maxay noqonaysaa marka weye? Ya takuunu fitnatuna jumladaasina waxay noqonaysaa oo haddii ka dhig macnaha sheeg taama, waxay noqonaysaa jumladaasi ya oo fitna aan markaas waa faacilkeeda. Ama haddana fitnada tano haddii wax kale matalan ay taama ahaanid oo kale, mar kastaba jumlada tano waxay noqonaysaa waa khabaru annadaas wey. Kadibna anna iyo waxay gashay haddana baa sada masada mafcuula xasibaa leedahay marka wey fii qiraa'ati rafci. Wakadaa weeye xaysu meeshii waqacad ay dhacdo bacda cilmin, cilmi gadaashiis, aw dhannin ama dhanni gadaashiis ay dhacdo, sida dhanna iyo xasiba loo isticmaalo kale wey. Wadannuu anlaa malja fiiriya, wadannuu anlaa malja min Allah. Ma hadda waa cilmi wey meeshaas ya. Nimankaa saddexdaa waxay ogaadeen oy xaqiijiyeen inaan laa malja'a lahum ila Allah caza wajal. Saddexdii nin waa cala alhalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allah ila ilayh. Wadhanni waa maxay? Waa dhanni oo bimansilati alcilmi wey, anlaa malja'a. Haddana anta bacda laa baa gasho ma ya kase leedahay anta tanu waa mukhafaf min athaqiila leedahay wey. Bacd aw dhannin, dhannigaasoo yunazalu la dejinayo buu yiri mansilata alcilmi, cilmi booskiisa oo kale la dejinayo wey. Alraabicat marka mid afaraad, kelmadda afaraadi oo afarta kutusad an baan ka baxna iyo afarteeda qaybood. Kelmadda afaraadi ee ku tusinaysa afarta macno ku tusinaysaa afarta weji, man ayaa ka mida wey. Fatakuunu way ahaanaysaa hiya iyadu shardiyatan bay ahaanaysaa. Hiyadaasaa ismu kaanaad ka jiriya shardiyatan waa khabarkaana wey, shardiya ahaanaysaa wey. Fii naxwi qowlihi tacaala uu yidhi man yacmal suu'an yujza bih. Shardiyadan waa maxay? Jawaab baa lagu xiray, muxuu ahaa ficlu shardiga waa ficil baa ficilka lagu xiray wey, shay baa shay kale lagu dhejiyey wey, loo shardiyey wey. Oo waa maxay? Jawaabta ayaa waxaa ku xiran tahay oo marbuudo ku tahay oo aanay ka maarmi karin waa maxay? Waa midka hore wey, ficlu shardiga wey, waa wax isku xiran marka wey. Marka wax la isku shardiyo kale wey, kaasu dhici maayo shardi uu kaa hore dhaco wey. Ya marka ogow mantan shardiyada marka maskaxda yaa xagga u kala tuuri. Horaad waa middaa ku soo qaatay jawaasimta haddana soo ma jawaasimta maxaa tiqiinay? Maxaa tiqiinay? Jaazim oo yajzima ficlan waaxidan, sida lam iyo wixii lamidka soo maahayn.
Iyo jaazim oo yajzimu ficlayni wey, mid laba ficil jasminaya wey. Kan labada ficil jasmiyaahi laba qaybood buu ahaan jira, soo maha? Ima inuu xaraf yahay oo xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayn baad leedahay, alawal ficlu shart wathani jawaab jazaa, soo maha? Iyo inuu isim yahay wey, oo waxaad leedahay waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn wey. Mantatan waxay ka mid ahaan jirtay jawaasimtaas wey. Marka macnahaasay ku tusaa wey, aa soo martay marka wey, oo maxay noqonaysaa? Waa shardiya. Shardiya haddaad maqasho macnaheedu waa jaazima laga wadaa, iska jiryaa, waa tii shardiyada ahayd wey. Macnaha shardinimo ay ku tusinaysaa. Haddaan shardiye ku irina, waa midii u baahnaa jirtay ficlu shardi iyo jawaabu shardi u baahnaa jirtay wey. Haddaan ku yidhi shardiya, waa midii jasmi jirtay labada ficil weeye, oo haddii labadaa ficilna laba ficil oo mudaaric yihiinna labadaba jasmisa wey. Ya man yacmal suu'an yujza bihi. Yujza maxay loo waxeeyey? Hadda yujza waa reeban tahay, sababta yujza bay ahaan lahayd. Ya fiiriya, yujza, ya yujza ila yajzi bay soo yajzi, yujza min nicmatin tujza, soo samayn, walaysa lahu liaxadin min nicmatin tujza. Hadda tujza ali marka xataa sababtu marka yujza wey, marka wey yujza ali, marka sida yujza waa jawaabu shardi wey, majzuumun bimanta hore weya. Man yacmal, yacmalna waa majzuum bimantaas wey, yacmalna waa ficlu shardi, yujzana waa jawaab shardi weya. Marka ta waa la yaqaana, marka waqtiga qaadmayna weya. Icraabteeduna waxay noqoto hadda meesha joogto, hadda meesha joogto. Marka culummadu waxyaaba badan kusoo kookoob kusoo dhoweeyaan oo aad kusii socon kartid wey, laakiin marmar bad kula geli mar qaarkood, laakiin hadda kusii meel gaar wey. Waxay ku leeyihiin haddii ficilka kanu ficil laazim inuu yahay iyo ficil mutacaddi inuu yahay loo kala saara. Marka hore ficilka laazim iyo mutacaddi. Laazim maxaa laga wadaa? Ficilka aan mafcuulkiisa toos u qaadan karin baa la yidhahdaa laazim. Iyo hadduu toos u qaadan tago, mafcuulka kale u gudbi tago, xarf u banaanaya. Hadda fiiriya, jaaa zaydun, Zayd baa yimid aan idhi, waa ugu filan tahay. Laakiin marka inaan sheego wax uu la yimid oo kale, ya waa inaad jaaa zaydun bikada wakada uu la yimid inaada wey. Farixa zaydun, Zayd baa farxay. Oo muxuu ku farxay markaan tirahdeen farixa zaydun kada, toos ma qaadan kari, waa inaan xaraf jar u keenaa. Farixa almukhallafuuna bimaqcadin, bimaqcadin ba baa la keenaya. Laakiin farixa Zayd waa farxay, waa ugu filan tahay. Laakiin marka ay weydiisto muxuu ku farxayey, faraxaas marka Zayd inuu farxay iyo farxi wuxuu ku farxay ma wada qaadan karin si toos. Laakiin markaa daraba zaydun camran oo horu qaadanaya, qatala zaydun camran oo horu qaadanaya, qatala zaydun bicamrin dhihi maysa. Waa jirtaa kelimaad u bannaan xarfu jar inuu ku gudbo. Ama hadda samaytuhu bizayd waa dhihi kartaa, samaytuhu zaydan waa dhihi kartaa. Camal 10 kelima camal bay sheegi jireen culamadu. Laakiin soo koob hadda taasi waxa weeyaan, ficilkan ma laazima mase waa mutacaddi? Hadduu laazim yahayo, mantaasi waxaad leedahayo waa mabniyun cala sukuun fi maxal rafci mubtada wey. Ka jiriya man yaqum, mataada man yaqum, fira man yaqum aqum macahu baa tiriya, man yaqum aqum macahu baa tiri. Hadduu qof istaagiyo, ana maysan istaagat ya kasa man yaqum adribhu ati, qofka istaag waa garaacaya, adribhu atiriya. Fir man yaqum, mantaasi yaquumu Zayd, maa Zayd waa istaagay, khalaas wuu istaagay, taa ku filan soo maha? Marka waxay yidhahdeen manta tanu maadaama yaquumudan mafcuul aysan qaadan karin, mantaan hormartayo waxaa leeyahay mubtada. Fiiriya, manta hormartayo waa mubtada leeyahay. Markaasa leeyahay man ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, الأول فعل شرط والثاني هي جوابه جزاؤه. يقوم مركا مبني على مركا من مبني على السكون في محل رفع مبتدا. يقومنا وعندنا هو فعل شرط وي مجزوم بمن وي. أضرب فعل هو محي وجواب شرط وي ومجزوم بمن تاس واسم أي كل جزء وي. Waxay yidhahaan marka haddana haddii ficilka kan uu yahay mutacaddi oo wuxuu qaadanayaa mafcuul buu qaadanaya, mafcuul ayuu qaadanaya, mafcuulkii haddii la sheego Asagu haddana wuxuu noqonaya mubtada. Mataxatii oo kale, man tadribhu adribhu baa inay axadkaad garaacdo anna waan garaaci. Marka shardi inaad garaacdo shardi iska jiya, man tadribhu adribhu baa kaad garaacdona waa garaacaya. Hadda soo tadribu soo ma qaatay mafcuul, soo ma qaatoos daraba zaydun camra la yidhahda. Mafcuulkii marka booskiisi waa haystaa hadda, waa maxay? Waa damiirkaas wey. Man axadkii tadribhu aad garaacdi kadib markaan idan maadaama daraba ay hal mafcuul qaada jirtay, halkii mafcuul waa haystaa. Marka maanta mantan see leeyahay? Aydan waa fi maxal rafcin mubtada aan leeyahay, fi maxal rafcin mubtada baan leeyahay. Laakiin haddii ficilka mutacadiga mafcuulkiisa uusan haystanu, mafcuul muqadaman ka dhigatan asaan la fiiriyaa, asaan leeyahay man yadrib, fiiriyaa, kana man yadrib zaydun, fiir, man yadrib zaydun adribhan leeyahay. Man yadrib, man yadrib oliyaa. Hadda maxay dan goynaya? Man yadrib zaydun adribha marka iwiyaa. Hadda yadrib waxay u baahan tahay soo mafcuul, faacilku waa zayd, mafcuulkii marka ma haysato, mafcuulkii marka manta ah. Marka axadkii hee uu garaaco zayd, zayd axad kala garaacaya, axadkii uu zayd garaaco dee anna waa garaaci. Marka manta tanu maadaama ficilkan yadrib uu yahayo ficil qaata mafcuulkii toos u qaata, haddana aanu wadanin, maxaan leeyahay? Mantaas waa fi maxal nasbin mafcuul baan leeyahay. Hadda qur-aankiina ku banso marka, waman yacmal, fiiriya, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala, faman yacmal mithqaala daratin, waman yacmal mithqaala. Hadda fiiri, mithqaala waa joogtaa, yacmalna hal mafcuul qaadid waa qaata. Marka wey mantaas marka waxaa leeyahay maadaama yacmal mafcuulkii ay haysato, manta waxaa leeyahay waa fi maxal rafcin mubtada baan leeyahay, mubtada. الرابعة من فتكون waxay ahaanaysaa شرطية في نحو قوله تعالى من يعمل سوءا يجز به wey. Marka man say craabisaan nidhi hadda fiir, man yacmal suu'an, hadda yacmal suu'an hayo maxay kula tahay haye Axmed? Mantaas marka fi maxal nasb mafcuul bihi iska jir. Marka ilaan yacmal mafcuulkii qaada leh hadda waa haysataa, waa haystay, suu'an bay haysataa. Yaa man axadkii yacmal sameeye, huwa isagoo suu'an sameeye. Marka xalla markaasi man ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni wey, mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin mubtada wey. Yacmal suu'an kadib waxay khabarkiisa muxuu noqonaya? Waa la isku haystaa. Culimada qaar waxay leeyihiin ficlu shardi wa jawaabu shardi oo wada dhan ayaa xitaa muxuu khabarka noqonaya. Kulligood asay ka warbixinayaan mantaas mubtada ka warbixinayaan. Qaar waxay leeyihiin maya, ee ficlu shardiga keligiis iyo faacilkiisa baa noqonaya muxuu ahaa khabarkii mantaas wey. Qaar waxay leeyihiin maya, jawaabu shardiga keligiis iyo faacilkiisa baa noqonaya wey. Mise dheer wey. Marka culimada qaar waxay rajaxayaan in labadaba la isku daro inay fiican tahay. Marka la yidhaahdo jumladaas iyo ficlu shardi iyo jawaabu shardi oo socdaahi baa fii maxalli rafcin noqonaysa qaarkood leeyihiin oo noqonaya bahalka muxuu ahaa waayahay. Fatakunu shardiyatan wa mawsuulatan buuri. Marna waxay noqonaysaa mawsuula. Mawsuula maxay tahay macnaheedu? Waxay noqonaysaa waa mawsuulka aad mari jirteenoo mawsuulka laba la dhihi jir soo ma waa khaasi caam wey. Haddii marka uu yahay si toosa uu mid u sheegayo, hadda maxaa leeyahay? Alladii waa khaas, ila kii oo raga wey. Allatii waa khaas, latii oo naagtahada wey. Allaa'i marka laakiin man iyo maa iyo maxaa la yidhahda iyada mawsuulka caamkaa la yidhahda, waa mawsuul caama. Hadba meeshay marka ay joogto bay ku xiran tahay. Kitaabkii mithaalka cajiibka noo keenaya wuxuu ahaa mutamimaha wuxuu ma taqaannaa acjabanii man. Hadday marka haween tahay mufrad waxaa leeyahay acjabanii man qaamat. Acjabanii hadday laba tahay waxay istaagaan man qaamaa, hadday laba naag tahana man qaamataa. Mantaasi marka waxay kutusinaysaa waxay caam oo macnaheedu caam laga wadaa asal horta caaqilka loo isticmaala. Caaqilka mufrad bay kutusinaysaa oo nin ah, mufrad haween kutusinaysaa, laba oo ragay kutusinaysaa, laba oo haween kutusinaysaa, jamc ragay kutusinaysaa, jamc haween kutusinaysaa. Hadba si loo isticmaalo wey. Qur'aan kariimkan waxaa arkaysaa Inta man la yidhi oo falahu la yidhi, haddana walaahum la leeyahay, haddana hum la keenay ama ulaaka la leeyahay haddana. Marna maxaa la fiirinayaa? Lafdiga oo mufrad ah. Marna macaanida la fiirinaya, marna waa asna way fiirinaysaa. Hadda waxaan leeyahayu gabadhii ii timid baa cajabi girsan leh, acajabatnii leh ama acjabanii man. Fiiriya, fiiriya, man jaaani, man jaaatnii, man jaaatnii, man jaaatnii waa gabar yaa. Ha, acjabanii man qaama, axadkii istaagay. Acjabanii man qaamat, gabadhii istaagtay. Oo ninka uu istaagaa. Acjabanii man qaamaa, labadii istaagtay oo ragga ahayd. Acjabanii man qaamataa, labadii istaagtay. Acjabanii man qaamuu, raggii istaagay. Acjabanii man qumna, haweenkii istaagay baa cajab gelay wey. Marka maada mawsuula la yidhahda. Hadda marka macnaha ay wadato waad fahmi kartaa wey. Haddii se marka u daysidna saasaa leeda marka wey. Bal Qur-aanka wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yaquulu. Wa min annaasi, dadkii waxaa kamid yihi ay saas weeyaan, man baa kamida wey, yaquulu dhahaya wey. Man yaquulu. Hadda tan weliba hataa waa la isku haystaa, waana imaan doontaa markaan hadda marayno nakira mawsuufa waxa la yidhaahdo, nakira mawsuufa waxa la yidhaahdo wey. Ee markaad tidhaahdo walilaahi yasjudu man fi samaawaat, yusabixu lilaahi man fi samaawaat. Fiiriya, man yusabixu lillahi, alla waxa u tasbiixsada man kii wey, man kuwii intoo dhig soo ma. Yusabixu lilaahi man fi samaawaat, man fi samaawaat, fi samaawaat. Hadda dili craab, maxaad ciraabaysaa? Yusabixu waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasi waljaazim. Yusabixu lilahi, lilaahina waa jaar mujir mutacalliq biyusabixu. Mantaas maxaad leedahay? Waa ismu mawsuul baad leedahay. Man waa ismu mawsuul wey. Oo may noqoto shardiya? Shardiya ma noqon karto shardiya. Afartan macnee lagu sheegayaa waxaad kala fahmi karta waay. Ila macnihiya ku fahm baad fahmaysaa tan inaysan markaa aysan shardiya ahayn wey. Man baa u sujuuda Ilaahay. Marka mantaas maxay noqonaysaa? Waa ism mawsuul wey oo mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin faacil wey. Wa min annaasi man kiibaa kamid yaquulu dhahaya wey. Markan wey markaan ku fasir mantaan, hadda mantaan tafsiir kale qaadan kartaa. Markaan nakira mawsuufa tagno baan tegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda waxaan ku wadaynaa midda mawsuulada ah. Wa min annaasi, dadkii waxaa kamida man alladii wey, kiibaa kamida wey, yaquulu dhahaya. Markaasaan leeyahay markaan oo iska jira naxwaha meelaha qofka lagu gartay kamid iska jira Xaaji Axmed, meelaha naxwaha qofka lagu gartaaho in yaroo laysu doo mariyo maxaa waye mubtada'a khabarka wey. Meelaha waxa wey mataqaanaa inta badan jaaru majuurada iyo duruufta marka qaarkood waxa weeyaan waa khabarka iyo isimka iyo waxna waa laisku qasayaa. Qofku inuu fahmi karaa raban karaa. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu, xaggee aw caaqibata weeye? Awey khabarkeeda aw isimkeeda? La caaqibata hadda kor dhiganta soo ma? Aw khabarkeedi aw ism, cafwan, isimkeeda aw. Uma kaana caaqibata aladiina aw khabarkeedi aw isimkeedi, cafwan, la caaqibata oo kor dhigan tahay. Qof marka meelaha inta badan la kala hormarinta la kala hormariyo ama jaarmiinta meesha soo gal hormariyo ama darf soo hormariyo, waxuu qofku fahmi karaa. Uma kaana hadda fi asuu'a oo soo socota waa ismu kaana ah. Uma kaana wuxuu asuu'a ba waxay ahaatay caaqibata aladiina asaa'u. Asaa'uuda tanu aladiina u tahay waxa weeyaan silatu lmawsuul iska jiriya asaa'u. Cala kulli xaal mina tafsiirka ku jiri jira rajeynaya oo bal waa la tagana ayaan raadin doonaa, markaasaan raadin doonaa, laakiin raadisaa lagaa raba adiga. Fiiriya, wamaa kaana xujatahum ilaa an qaaluu kada kada. Antan masderiyaad soo qaadana wey. Markaasaa leeyahay waxay gashaa masder ka dhalanaya. Wamaa kaana qawluhum kada wa kada ilaa xujatahum wey. Marka wey xujada marka waa khabaru kaana hormara wey xujatahum wey. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila rasuuli an yaquuluu samicna waadacna. Fiiriya qawluhum, fiiriya kaana qawluhum samicnaa wa adacnaa wuxuu ahaa qawla almu'miniin kuy saas marka qawl kor dhiganta. Ina fi dalika laaayatan aw inadan aw isimkeed aayatan wey. Meelaha qofki inuu carabi laga fahmi karo taabsiisan wax ka yaqaan. Hadda fiiri, wa min annaasi man yaquul, mantaas mubtada la yidhaahdaa, mantaa mubtada iska jira, mantaasi oo bimacnaa alladii ihi waxaa la mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin khabar oo waxa weeyaan, cafwan, waa mubtada oo muakhara wey. قال الذي يقول maxaa يقولuna waa ficlu mudaaric marfuuc litajarudi min الناس والجازم علامة رفعه ضم ظاهر في آخره. وين فاعلك يقول؟
Yaquulu walfaacilu damiirun mustatirun jawaazan huwa wey. Kasaadahayu jumladan ahi yaquulu ihi oo min alficli walfaacil maxay noqonaysaa? Waa silatu lmawsuul wey. Caa'idkuna waa huwa wey. Hadde ila aladii waa in heshaa silatu mawsuul heshaa wey. Manta hadduu ila silatu mawsuul baan waa in heshaa marka silatu mawsuul hesho weeye iyo caa'id inay hesho weeye. Marka yaquulu huwa wada jirta waa maxay? Waxaa leeyahay jumladaasi waa laa maxal laha min alicraab. Limaada? Liannaha silatu mawsuul weeye. Kow, mantaana maxaa niri? Waa mubtada aw khabarkiina. Asalku marka waa maxay? Waman axad yaquulu dhahaya hadalkan dhahaya baa kaa'inun ka mid ah wey min annaas dad ka mid ah iska jiriyaa. Marka min annaasidaasu waa jaaru majruur, min waa xarfu jarin, annaasina maxay noqonaysaa? Majruur bimin wey, wacalaa mujari kasra mudaari fi aakhiri wey. Kasa leedahayo waljaaru walmajruuru, jaarka oo ahi waa maxay? Minta ahi iyo majruurka annaas ihi waa mutacalliqun bikhabarin muqadam oo mantu ay leedahay marka lido leedahay wey. Qur'aan kariimka meeshaad ku aragtaan waa saas weeye. Jaar majruur hormarsan, isimkoodii marsan, waa inaad ku raadisaan ayna almubtada, ayna alkhabaru, ayna inaad raadisaan wey. Haddii la helay ficil, waa in faacilkiisa la goobo wey. Haddii mubtada la helay, waa in khabarkiisa la raadso wey. Saas weeyaan. Xawaha waxaa lagu faa'iidaystaa wixii wax rabaahi waxooda in loo raadsan wey, in loo raadsan wey. Haddaba min annaasi waa jaaru majruur wey. Kow, waxaad ka bilaabaysaa war jaaru majruurow, meel baad ku tacalluqi jirtee, talo waxay ku tacalluqdaa. Kadib waxay ku qasbaanaysaa marka inaad raadiso meel ku tacalluqo kal sax. Jaaru majruurkan wuxuu ku tacalluqaa khabar muqadam ah wey, oo mantaasaa mubtada ah wey ahay. Marka haddaan ku yidhaahdo wa fi lbeyti zaydun aan ku yidhi kale, wa fi lbeyti zaydun aan ku yidhi, wa fi lbeyti rajulun baa kada. Marka fiiri, fi lbeyti macnaa jaar majruurkaas waa in meel ku tacalluqaa. Marka waxaa leeyahay waa mutacalliqun bikhabarin muqadamin oo waa maxay? Oo taqdiiruhu kaa'inun wey. Zaydun kaa'inun fi lbeyti wey. Waxaa la hormarin kole lilahamiya weeyaan, adaa kala dooranaya marka weeyaan. Wastifhaamiya, marka wastifhaamiya iyo midaan dambe gadaal baan ka sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.